Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Waddani ayaa ku guulaystay tallaabooyin aanay hore u qaadin madaxda Somaliland. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa socdaalka guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ee waddanka Kenya iyo gaadhista madaxda dalkaasi ugu sarreysa? Saddex arrimood oo uu kaga duwan yahay madaxdii soo hogaamin jirtay asxaabta Somaliland iyo qodobada ku qarsoon safarka waddanka Kenya ee guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Waddani ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeysay waddanka Kenya, iyadoo uu la kulmay madaxweynaha waddankaasi William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madax kale oo kala duwan. Waxaana ay ahaayeen kulamadaasi kuwo lagu soo dhoweynayo guddoomiye Xirsi, madaxda waddanka Kenyana ay isku waraysteen. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwo ugub ku ah Somaliland in guddoomiye xisbi uu gaadho madaxda sarsare ee waddamada Afrika, gaar ahaan waddanka Kenya, kaasi oo ay adag tahay madaxdiisa sarsare sida lagu gaadho amase loola kulmaa. Waxaana ay tani ka markhaati kacaysaa inuu guddoomiyeyaasha kale kaga duwan yahay inuu xidhiidh la leeyahay madaxda sarsare ee Afrika, kuwaasi oo had iyo jeerba ay Somaliland u baahan tahay cilaaqaad iyo xidhiidh diblomaasiyadeed inay la yeelato. Waa tallaabo dhoolatus ah ayay ku macneeyeen xeeldheerayaasha isha ku hayay dhaqdhaqaaqyada iyo socdaalka guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, taasi oo muujinaysa inuu dhammaanba ka xeel dheer yahay ragga kula tartamaya madaxtinimada Somaliland sannadaha fooda inagu soo haya. Arrinta kale ee socdaalka guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan lagu qiimeeyey ayaa ah isdiyaarin hogaamineed iyo dardargelin diblomaasiyadeed oo uu guddoomiyuhu samaynayo si uu isugu diyaariyo qabashada xilka ugu sarreeya Somaliland ee madaxweynenimo, kaasi oo u baahan in xidhiidh lala yeesho madaxda Afrika oo had iyo jeerba aanay Somaliland ka maarmin inay ku tiirsanaato diblomaasiyadeedu. Arrinta cusub iyo rikoorka uu haatan guddoomiye Xirsi haystaana waa in guddoomiye xisbi Somaliland ka soo jeeda uu gaari karo madaxda sarsare ee waddamada Afrika, kuwaasi oo sidan oo kale ay kulamo isugu iman karaan. Waana markii ugu horreysay ee geyga Somaliland tallaabada tan uu qaado dhoolatuska ah guddoomiye xisbi. Arrinta saddexaad ayaa falaqayayaasha siyaasaddu waxa ay ku qiimeeyeen inay tahay shacabka reer Somaliland inay sii kala dooran karaan iyagoo helaya tallaabooyin waayo aragnimo iyo tusaalayaal nool oo ay ku kala xushaan madaxweynaha toddobaad ee Somaliland, taasi oo arrimaha lagu qiimeynayo ay koow ka tahay diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda muxuu ka soo kordhinayaa. Sidoo kale xidhiidh nooceeya ayuu la leeyahay dunida, sidee ayuu Somaliland ugu xidhi karayaa waddamada ay iska gaashaan buursan karaan danahooda siyaasadeed iyo dareennada lagama maarmaanka. Tanina waa mid kale oo lagu kala saari karo ragga u tartamaya doorashada fooda inagu soo haysa iyo noqoshada madaxweynaha toddobaad ee Somaliland. Taasina waa mid guddoomiye Xirsi lagu xulan karo maadaama oo uu muujinayo hogaamintiisa iyo sida uu ugu hagarbaxayo Somaliland.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.